Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somali Media. Waa 26-ka bisha Rabiicu Thani, sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa subaxnimo Sabti ah, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha 10aad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaa ka mid ah sir culus iyo warbixin yaab leh oo uu bannaanka keenay mid ka mid a dadkii Israa'iil laga haystay oo ay Xamaas sii daysay ayaa hadalhayn iyo layaab ka dhaliyey gudaha warbaahinta Israa'iil iyo guud ahaan dadweynaha Yuhuudda. Macluumaad yaab leh oo ku saabsan waxa uu ka sheegay maxbuuskaas hore, wixii ku dhex qabsaday xabsiyada Falastiiniyiinta, gaar ahaan intii ay gacanta ku hayeen Xamaas, ayaan idiin hayaa macluumaad cajiiba. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah ciidanka Israa'iil ayaa lagu eedeeyey mar kale in ay buriyeen ballantii xabad joojinta shirkii Sharmasheekh, kadib markii ay dileen xalay 11 Falastiiniina oo ay ku jiraan toddoba caruura iyo laba dumar ah, inta kalena ay rag yihiin, taas oo la yaab ku noqotay dhammaan cid walba oo qayb ka ahayd joojintii dagaalka Gaza. Maxaa isbedelay? Ma Israa'iil in yar in yar bay doonaysaa dagaalka in ay dib ugu noqoto? Sidee xaalka u yahay? Iyana waan idiin hayaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah Xamaas ayaa u muuqata inay soo afjarayso digdigta iyo sheegashada Israa'iil inaan loo soo celinin meydadkii laga hayay. Meydad kale ayaa Xamaas mar kale u gacan gelisay Israa'iil oo ay Laanqeyrta Cas ugu dhiibtay. Iyana waan idiin hayaa macluumaad ku saabsan. Dhanka kale, ergeyga u qaybsan Maraykanka arrimaha Bariga Dhexe, Steve Witkoff, ayaa lagu waramaya isna inuu booqanayo Bariga Dhexe si uu Israa'iil uu hordhigo hadal iyo fariin uu uga sido madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo guud ahaan maamulkaasi oo doonaya in Israa'iil ay ilaaliso ballantii xabjoojinta, sida warbixinta lagu sheegay. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa Bakistan iyo Afghanistan oo wadahadaladoodu ay ka furmayaan magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa wasiirka gaashaandhigga dalka Bakistan hadal la yaab leh uu ku hadlay saaka. Muxuu yahay warka cusub ee uu soo saaray wasiirka gaashaandhigga dalka Bakistan Asiif? Waan idin hayaa iyadana.
Wargelin muhiima: Ma jeceshaha waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan tegi karin xaramka barakaysan in loo gudo acmaasha cumrada? Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa laguu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj and Cumra.
Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somali Media. Aynu ku bilowno warbixin yaab leh oo ay qortay warbaahinta Israa'iil iyo sidoo kale Aljaziira iyo kuwo kale ayaa waxaa laga hadlay oo aada loo falanqeynaya war yaab leh oo uu sii daayey mid ka mida dadkii Israa'iil laga haystay, 20kii noolaa ee loo dhiibay Xamaas ay soo dhiibto, Israa'iil loo gacangeliyey. Ninkan waxa uu ka sheekeeyey wasiirka amniga Israa'iil inuu dhibaato weyn ku hayay intii ay xirnaayeen. Wuxuu yidhi, dareenkeena annaga unbaa dareemi karno, waxaana faallayn kara oo sawiri kara, buu yidhi, qof walba oo ay Xamaas haysay. Waxa uu sheegay dhibta Xamaas ay nagu haysay iyo kooxaha kale ay na haystay waxaa inooga darnaa, buu yidhi, dhibaato uu nagu hayay wasiirka amniga Israa'iil ee xag jirka ah Ben Gvir. Waxa uu yidhi Ben Gvir mar walba oo uu booqdo xabsiyada Falastiiniyiinta lagu hayay ee gudaha Israa'iil, oo markaa dhibaatada maxaabiista Falastiiniyiintu ay warbaahinta ka hadasho ama la sheego, waxaan ka ogaan jirnay, buu yidhi, sida ay noola dhaqmaan kooxaha nahayay. Waa siduu isaga leeyahay, gaar ahaan Xamaas. Wuxuu yidhi, annaga ayaa nala bahdili jiray oo nala dhibaateyn jiray markii laga hadlo in Ben Gvir uu booqdo xabsiyada Falastiiniyiinta oo uu si xun ula dhaqmo. Waxay warbaahintu aada uga hadlaysay intii la haystay dadka Israa'iil laga haystay iyo sidoo kale dagaalka intuu socday, Ben Gvir oo mararka qaar maxaabiista Falastiiniyiinta jir dilaya, dhibaataynaya, qaarkood xabsiyada dhexdooda isagoo si xun ula dhaqmaya lasoo duubi jiray. Wuxuu leeyahay arrimahaas qaabka daran uu samayn jiray annaga waxaana lagu samayn jiray, buu ciqaab. Waa siduu isaga sheeganayo, waana la ciqaabi jiray, buu yidhi, Xamaas wayna dhibaateyn jirtay. Waxa uu ku eedeynayaa Ben Gvir inuu ahaa nin dhib ku hayay Aanan waxba usoo u tari karin, waxba nama taraynin buu yidhi. Dhibaato ayuu nagu hayay. Waxa uu dhaqmayay sidii inaan cidi ka maqnayn. Marka uu xagga ka xanuujiyo oo uu Falastiiniyiinta dhibaateeyo, annagana wuxuu yidhi askarta Xamaas intay noo yimaadaan ayay mararka qaar cunnada nagu bahdeli jireen, wayna garaaci jireen buu yidhi. Si adag bay noola dhaqmi jireen, waxaana nalaga goyn jiray buu yidhi waxa Falastiiniyiinta lagu sameeyo. Hadalkan dhab ahaantiisa lama xaqiijin karo, laakiin laba qodob baa la ogyahay. Mid waxaa la ogyahay in Ben Gvir uu xabsiyada Falastiiniyiinta dhowr jeer isagoo tegay oo dadka Falastiin laga haystay maxaabiistooda, waxaa ka mid ahaa Marwan Barghuti oo nin waayeela oo muddo u xiran Israa'iil oo Fatax ka tirsanaa, isagoo si xun ula dhaqmaya oo ciilaya oo mararka qaar dhulka fadhiisa dhahaya oo jir dilay oo bah dilaya ayay warbaahintu aada u faafinaysay. Waxaa sidoo kale la arkayay isagoo ku hanjabaya in la dhibaataynayo oo si daran loola dhaqmayo Falastiiniyiinta ku xiran xabsiyada Israa'iil. Sidoo kale Ben Gvir iyo sidoo kale Bezalel Smotrich waxay ahaayeen wasiirada xagjirka ah ee sida daran uga hadli jiray dagaalka inta uu socday. Waxa uu markaa maxbuuskan ku eedeynayaa, wuxuu leeyahay weli kamaan hadlin buu yidhi arrintan sirtan, fursadaan uga hadlana maan haysan buu yidhi, laakiin waxaan ogahay buu yidhi si kasta oo nolola dhaqmi jiray ama xaaladaynu ay u deganayd, maalinta uu Ben Gvir hadla waynooga duwaneyd buu yidhi maalmaha kale, waxaynugu ahayd ciqaab cusub. Waxa uu tusaale usoo qaatay subax uu Ben Gvir hadlay oo rag dhalinyaro ah oo ka tirsanaa Xamaas, siduu isaga sheegayo, ay u soo galeen oo ay garaaceen, si xun bayna oo garaaceen buu dhahay. Maalintaasna cunadii oo dhan baa nalaga jaray ilaa annaga nala ciqaabo buu yidhi oo nala dareensiiyo dhibaato aada u daran. Waxa uu intaas oo dhami ku eedeynayaa wasiirada xagjirka Israa'iil inaysan mar walba xalka qayb ka ahayn, laakiin ay dhibaatada qayb ka yihiin. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, warkaas yaab kale oo uu bannaanka keenay mid ka mid a dadka Israa'iil laga haystay oo aan la xaqiijin karin sheegashadiisa iyo in la dhibaateyn jiray in kale, haddana warbaahintu waxay u faalaynaysaa. Qaar waxay ka eegayaan sida Xamaas arxandarada ah oo ay maxaabiista u garaacaysay, qaar waxay ka eegayaan caqliyarida Ben Gvir oo dad laga haystay dad kala dhibaataynaya, in isaga laga goynayay dadkiisa ayay ka eegeysay. Waaya, toos waxaynu u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Ciidanka Israa'iil ayaa lagu eedeeyey in ay u muuqdaan inay burinayaan ballantii joojinta dagaalka Gaza shirkii Sharmasheekh kadib. Xalay waxay dileen oo Sabti soo gelaysay 11 Falastiiniyiina, waxayna ku dileen dhanka bari magaalada Gaza, gaar ahaan Zaytuun, Azaytuun. Goobtaas ayaa la sheegay inay ahayd Yellow Line. Israa'iiliyiintu waxa ay xabad ku fureen qoys gaari saarnaa oo dib ugu soo noqonaya deegaanadooda. Qoyskan gaarigaa la baabi'iyey waxaa saarnaa toddoba caruura iyo laba dumara. 11-ka qof, saddex ka mida, aan idhaahdee laba ka mida waxay ahaayeen rag, inta kale caruur iyo dumar ayay ahaayeen. Dadka meydadkooda ayaa maanta gudaha Gaza lagu dukanayaa janaasa, iyadoo mar kale carada iyo xiisadda kor ay usii qaadayso. Waxaa Israa'iil ma ahan markii ugu horreysay Israa'iil tani intii ay xabajoojinta lagu dhawaaqay magaalada Sharmasheekh oo lagu soo afjaray laguna sixday heshiiskii dagaalka Gaza lagu joojiyey, Israa'iilna loogu gacangeliyey 20-ka laga haystay iyo sidoo kale meydad iyo qaar ka mida meydadkooda, iyadoo Israa'iil ay weli u dhiman tahay qaar ka mida meydadkii Xamaas ay haysay oo ay sheegeen inay weli baadigoob ugu jiraan maanta oo ay qaar kala dhiibtay. Israa'iil ayaa u muuqata inaysan waxaasoo dhan dani ugu jirin. Xamaas waxa ay dadaal dheer iyo mid gaabanba ugu jirtaa, sida la sheegay, in ay dhiibto dhammaan meydadka u harsan, laakiin ay warbaahinto iyo caalamka oo dhan uu sheegayo. Marka la eego sida Israa'iil ay u burburisay Gaza, waxay Xamaas iyo kooxaha iska caabinta u baahan yihiin baa laleeyahay waqti ku filan oo ay ku baadigoobaan meydadka dhulka hoostiisa ku burburay lasoo saaro. Laakiin ciidanka Israa'iil waxa ay markii labaad tan iyo inta xabajoojintu la hirgeliyey ay dileen dad Falastiiniyiina. Isku dar, tan iyo inta xabajoojintu hirgashay dadka ay dileen waxa ay ku dhow yihiin baa leeyahay 20 qof, taas oo muujinayso.
Sida Israa'iil ay u rabto in dagaalka ay ugu noqoto. Xamaas ayaa iyana dhankeeda waxa ay meesha u muuqataa inay ka saarayso eedeynta iyo marmarsiyada Israa'iil ay ku marmarsiyoonayso in maaragtay dagaalka Gaza lagu noqonayo, maadaama Xamaas aysan soo dhiibin dadkii la haystay. Waayo walaalaha ay saaxiibada qiimigalow, qaybaha markaynu meesha uga gudubno iyo xaaladda ka dhex taagan Israa'iil iyo Xamaas iyo kooxaha iska caabinta oo u muuqdo in ay dhiibayaan dadka meydadka haray, iyo Israa'iil oo lagu eedeeyey in ay ballanta ilaalinteeda aada ugu liidato. Waxaa hadda Bariga Dhexe usoo qalab qaatay oo usoo socda Steve Witkoff, oo ah ergeyga gaarka Maraykanka arrimaha Bariga Dhexe u qaabilsan, ayaan warbixinadii kaga hayaa iyo waxa uu safarkiisa aadan yahay oo arrin xiiso badan ay ku jirto. Wasiirka gaashaandhigga dalka Bakistan, Khawaja Muxamed Asiif, ayaa si weyn uga hadlay Taalibaan iyo dadka Afghanistan inaysan aamini karin. Sheeko yaable ayuu ninkan la yimid, iyadoo xil islamarkaana uu shirka lagu joojinaya dagaalka Afghanistan iyo Pakistan uu ka furmayo magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Intaynu qodobada ay kuwa kala gelin, walaalaha qiimiga loo aynu ku yaraa hakan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Nafis Suites waa mashruuc dhisme casri ah oo laga wado wadada shanaad ee xaafadda Parklands, Nairobi, Kenya. Wax walba oo aad u baahan tahay waxaad ka heli kartaa Nafis Suites adigoo aan meel kaleba waxba ka doonan. Waxa uu u dhow yahay isbitaalka caanka ah ee Aga Khan University Hospital, Aga Khan Primary School, Aga Khan Sports Club iyo City Park Market. Mashruucani waxa uu ka kooban yahay apartmentsyo aad u qurux badan, waana laba qol, saddex qol iyo afar qol oo isugu jira fadhi iyo qolka shaqaalaha iyo jiif. Guryahani waa kuwo loo nashqadeeyey si heer sare ah oo aan la qiyaasi karin, waxaana lagu dhisayaa qalab ay tayadiisu ay wacan tahay. Nafis Suites wax badan ayuu kaga duwan yahay guryaha kale, sida mukeyf casri ah oo la jaanqaadaya cimilada. Jikada waxa ay leedahay qalab lagu filtareeyo biyaha iyo biyaha kulul oo nadaafada jikada loo isticmaali karo. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeriya kala xiriir nambarada shaashada aad uga jeedo.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga low inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena aroornimo saake oo subaxnimo Sabti ah. Wadahadaladii Bakistan iyo Afghanistan ayaa ka furmaya magaalada Dooxa ee dalka Qatar, iyadoo wafdiga Bakistan uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga Khawaaj Moxamed Casiif iyo sidoo kale madaxa hogaanka sirdoonka dalka Bakistan. Dhanka kale, Taalibaan ayaa iyagana wufuudoodu waxay hadda usii socdaan magaalada Dooxa si ay wadahadaladaasi uga qayb galaan oo xal looga gaaro dagaalka labada dhinac ee sii kululaanaya maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo la arkayay in Taalibaaniyiintu ay awoodoodii ugu badnayd ay gudbiyeen xuduudda Bakistan, halkaasoo ay iskugu geeyeen, iyadoo Bakistan ay burbur gaarsiisay xarumo waaweyn oo ay ku yaalaan magaalooyinka Kaabul iyo qaybo kale oo dhulka Afghanistan. Bakistan diyaaradaheeda casriga ayaa u muuqda inay hadda beegsanayaan awoodda militari ee Taalibaan, iyagoo doonaya in gebi ahaan meesha ay ka saaraan. Waxaase la yaab noqotay saaka marka wasiirkii gaashaandhigga ee dalka Bakistan, Khawaja Moxamed Casiif, uu sheegay in Bakistan ay mar dambe aamini doonin guud ahaan Afghanistan. Waxa uuna sheegay in uu amar lagu bixiyey dadka Afghanistaniyiinta ee ku nool Bakistan in ay deg deg uga baxaan dalkaasi, kadib markii Taalibaanta Bakistan la sheegay inay weeraro halisa ka fulisay gudaha Bakistan.
Taas oo ay Bakistan aaminsan tahay inay abaabuleen jaaliyadda Afghanistan ee gudaha Bakistan ku nool. Waxa ay Bakistan bilowday inay amar buuxda ku bixiso in dadka reer Afghanistan ee ku nool gudaha Bakistan, qaarkood ay waqti dheer halkaa ku noolaayeen, ay halkaasi ka saarto. Waxaa aada loo cambaareeyey sida arxandarada leh ee Bakistan ay dadka reer Afghanistan qaarkood aan wax shaqaa ku lahayn dagaalka socdo ama aan ogeyn ujeedka la isku dagaalayo ay cadaadiska u saarayso, qaar arday ay ku jiraan, qaar halkaasi ku nool muddo dheer oo nolol ku haystay ay u ciqaabayso Taalibaan darteeda. Lama garanayo wadahadallada Bakistan iyo Afghanistan inay noqon doonto mid soo afjarto xiisada dhanka xuduudda labada dhinac ee dagaalka bilowday, laakiin dalka Qatar ayaa u muuqda inuu isku xilsaarayo in uu soo gebagabeeyo dagaalka labada dal ee muslimiinta ee walaalaha ah ee sida daran iskugu dhibaataynayo gudaha dalalkaasi, iyadoo dalalka Indiya iyo kuwo kale ay u muuqdaan in labada dhinac ay la kala sifan yihiin. Waxaa labada dhinac midba midka kale uu ku eedeynayaa in gacan shisheeye uu ka amar qaadanayo, iyadoo Afghanistan lagu eedeeyey inay tahay agency ama wakaalad Indiya ay isticmaalayso si Bakistan loogu ciqaabo ama loogu dhibaateeyo, halka Bakistan ayaana lagu eedeeyey inay tahay agency ama wakaalad u adeegaysa danaha Maraykanka, kadib markii Donald Trump uu amray in Afghanistan ay soo dhiibaan Taalibaaniintu hubkii Maraykanka uu kaga tegay Afghanistan, islamarkaana saldhiggii weynaa ee Maraykanka uu ka baxay ay u diideen inay dib ugu soo noqdaan Taalibaan. Saaxiibada iyo walaalaha qiimiga low, qaybta markaynu meesha uga baxno waxaynu barnaamijka kusoo afjaraynaa ergeyga gaarka Maraykanka arrimaha Bariga Dhexe Steve Witkoff ayaa lagu waramayaa inuu kusii jeedo Bariga Dhexe. Israa'iil iyo maarata Qatar iyo Masar ayuu usii socdaa ayaa la leeyahay. Ujeedkana waxay tahay, bay leeyihiin wafdigan Steve Witkoff, in la xaqiijiyo in la ilaaliyo ballantii xabajoojinta. Maraykanka ayaa lagu waramayaa hadda inay ka go-an tahay in dagaalka Gaza sidaa lagu soo afjaro. Maraykanku waxay aaminsan yihiin dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan inay saamayso. Warbaahinta Israa'iil waxay dhanka kale qorayaan in Israa'iil gudaheeda siyaasiyiinta mucaaradka iyo qaar badan oo xildhibaanada Israa'iil ay maamulka Netanyahu ku cadaadinayaan inuu dib u hagaajiyo xiriirka caalamiga Israa'iil, caalamka oo baaba'aya oo dhulka galay dagaalka Gaza markuu bilowday. Sumcadda Israa'iil baa u baahan, bay leeyihin, in dib loo dhiso oo dagaalka Gaza uu baabi'iyey. Netanyahu wasiirada xagjirka ayay ku eedeynayaan xildhibaanada mucaaradka iyo qaybaha kale ee Israa'iil gudaheeda ah in Israa'iil hadda ay u taalla shaqo ka weyn in dagaal Gaza iyo dhibaato iyo fawdo kale ay dib u abuuraan, laakiin ay u taallo dib u noolaynta masrixii siyaasadeed, iyadoo madaxweynaha dalka Maraykanka iyo Steve Witkoff iyo koox kale, Jared Kushner uu ka mid yahay iyo kuwo kaleba, ay danaynayaan in Abraham Accord wax la dhaho, heshiiskii Ibraahimiga ee Sacuudiga, Imaaraadka iyo qayb ay ka ahaayeen, in la ballaariyo oo dalal kale oo waaweyn lagu soo daro, si maaragtay Israa'iil ee xiriirka ay la leedahay Carabta u weynaado iyo dalalka muslimiinta. Dalal kale oo waaweyn ayay rabaan in lagu soo daro. Marka Israa'iil waxaa la rabaa in looga bedelo dagaalka Gaza inay joojiso. Xamaas hubka dhigisteedana iyana waxa ay sheegtay Xamaas hubka inay dhigayso oo keliya nidaam Falastiiniyiina marka lagu wareejiyo. Dhanka kale, dowlado ayaa la qorsheynayaa in ciidamadooda oo ay ka mid yihiin Bakistan, aan idhaahdee Masar, Turkiga iyo kuwo kale ayaa u diyaarsan baa laleeyahay in ciidankooda halkaasi la galo, inkastoo Israa'iil dhankeeda aada uga biyo diidan tahay in Turkiga uu qayb ka noqdo dowladaha ciidamadoodu ay la wareegayaan maamulka Gaza. Dhinaca kale, Xamaas iyo kooxaha Falastiiniyiinta ayaa aada uga biyo diiday, sheegayna inay gumaysi kala tahay in ra-iisul wasaarihii hore ee Britain Tony Blair uu si kumeel gaara usii maamulo Gaza, taas oo loo arkay inay tahay damac weyn oo Ingiriiska iyo Israa'iil ay doonayaan inay gumaysi kale Gaza ku geliyaan. Saaxiibada iyo walaalaha qiimiga low, barnaamijkii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media saake oo subaxnimo Sabtiya intaa ayaynu kusoo afjaraynaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.